Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 26, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad caraysan oo mudaharaadyo waaweyn ka dhigaya magaalada caasimadda u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Guud ahaanna waxa ay diideen in la aaso meydkii Allah u naxariistay marxuumadii shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyadaasi oo la sheegay inay rabshado isku bedeleen ayaan eegi doonaa, iyo dadkaasi waxa ay dalbanayaan, iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Jigjiga oo laga dayrinayo, iyo wararka ka imanaya waqooyiga waddanka Itoobiya, ciidamada Itoobiya oo la sheegay inay weerar culus ku qaadeen maanta magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Wararkoodii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagana sheegay in maanta ay weerar lagu qaaday, islamarkaana ay gaadheen kaabiga magaalada ama tuulada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxaha argagixisada ee Shabaabka, iyo wararkoodii ugu dambeeyey meelaha la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Jigjiga ee maanta ayaa kacsanayd kadib markii ay kumanaan qof isugu yimaadeen guriga ay ka deganeed magaalada Jigjiga Juweeriye Subcis oo shalay ay ciidamada federaalka mid ka tirsan uu ku dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dilkaasi oo shaki badan uu hadheeyey, islamarkaana ay ka cadhoodeen dadka ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dibadbaxyada oo saameeyey meelo fara badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayay dadku waxay ku dalbanayeen in guud ahaanba ay doonayaan inay cadaalad hesho Juweeriye Subcis, iyagoo qaarkoodna ku qaylinayay ereyo ka dhan ah dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyo guud ahaanba iyagoo ku tilmaamayay inay Itoobiya ay gumaysi ku hayso dhulka Soomaalida, islamarkaana guud ahaanba aanay u baahnayn oo ay dalbanayaan in ay dowladda Itoobiya isaga baxdo deegaankaasi Soomaalida. Dad fara badan oo Axmar ah ayaa ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Jigjiga, kuwaasi oo sanadihii dambe kusoo badanayay. Dadka dibadbaxayena waxay ka cabanayeen guud ahaanba in ay isaga baxaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida ee kasoo jeeda qowmiyadaasi Axmaarada iyo guud ahaanba dadka dowladda ka tirsan ee dadkaasi ama dhinacaasi kasoo jeeda. Dadweynaha cadhaysan ayaa isa soo hordhoobay guriga xildhibaanad Juweeriye oo guud ahaanba Allah u naxariistay maanta la doonayay in lagu aaso magaalada Jigjiga, waxaana ay diideen inay guud ahaanba ay Juweeriye la aaso ka hor inta aan cadaaladda la marin ninkii shalay ku dilay magaaladaasi Jigjiga. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in aan weli la ogeyn sababta uu askarigaasi xabadda ugu furay dadkii safrayay, balse uu socdo baadhitaan. Wuxuu intaasi ku daray inay gacanta kusoo dhigeen askarigaasi, islamarkaana ay doonayaan inay baadhitaano mariyaan, islamarkaana kadib la mariyo cadaaladda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka cadhaysan arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in ay cadaalad heli doonto Juweeriye Subcis, islamarkaana cid walba oo dilkeeda ku lug lahayd ama askarigaasi sida bareerka u toogtayba uu cadaaladda mari doono, islamarkaana la filayo in guud ahaanba ay cadaaladda Itoobiya oo ah in xabsi dheer lagu xukumo xabsigaasi un lagu xukumi doono. Balse dadka Soomaalida ahi waxa ay doonayaan in la dilo isagana, islamarkaana isku mar la aaso Juweeriye Subcis iyo askarigaasi, inkasta oo aanay isku qiimo ahayn iyo isku mansab midna. Si kasta oo ay haataba, dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa maanta waxa ay guud ahaanba ka dalbanayeen xukuumadda deegaanka Soomaalida, haddii aanay waxba ka qaban karin arrimaha deegaanka Soomaalida ka jira ee dhibaatooyinka waaweyn ee guud ahaanba tan maanta ugu dambeysay ee shalay ku dhacday Juweeriye Subcis aanay waxba ka qaban karin dowlad deegaanku, inay isaga baxaan, guud ahaana ay iska dhigaan maamulka iyo xilka ay u hayaan bulshada Soomaalida ah, iyagoo arrimahaasi ku dhaliilaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba xukuumaddiisa oo ay sheegeen inay dalkii ay kusii daysay dad horor ah oo kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, oo ay Axmaarada ugu horeysa, Axmaarada oo cadow soo jireena ku ah dadka Soomaalida ah iyo jiritaankoodaba. Dilkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo baryahanba la maleegayay, la doonayana in magaalada Jigjiga lagu suurad xumeeyo, oo maalmahanba magaalada Jigjiga waxay kasoo muuqanaysay saaxadda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo martigelisay kulamo waaweyn oo caasimadaha dowlad deegaanada kale ay martigelin kari waayeen ammaanka awgii, islamarkaana dowladda Itoobiya baryahan bay colaado waaweyn u wajahayeen, balse dowlad deegaanka Soomaalida uu ahaa meesha keliya ee ugu ammaanka badan, 100%na aanay ka jirin wax iska horimaadyo ah iyo wax dagaal ah midna. Arrimahaasi ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay in dowladda Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaaradu, ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay doonayaan inay qallaso ka abuuraan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Meelaha ugu horeeya ee la bartilmaameysanayeen ay ahayd garoonka diyaaradaha oo ay iyagu gacanta ku hayaanba.
Juweeriye Subcis dilkeeduna uu ahaa mid laga soo qorsheeyey meelo kala duwan oo deegaankaasi Axmaarada ah, gaar ahaanna la sheegay in ay dilkaasi lugaha uu la gelayo haatan marka xogaha hordhaca la eego kooxda Fano oo ka dagaalamaysa gudaha deegaankaasi Axmaarada. La sheegayna in askarigaasi ay u badan tahay inuu kooxdaasi la shaqeynayay si hoose. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya weliba kuwa waddanka Eritrea oo iskaashanaya ayaa maanta la sheegay inay weerar ku qaadeen magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, walow la sheegay inaanay magaalada laftirkeeda weerar toos aanay ku qaadin, balse tuulooyin hoostaga oo wax ka yar 20 kilomitir u jira ay kula dagaalamayeen kooxaha TPLF-ta. Balse waxaa la sheegay in haatan ciidamada dowladdu ay u bannaan tahay in ay magaaladaasi gudaha usoo galaan oo ay la wareegaan, islamarkaana ay u muuqato in difaacyadii kooxda TPLF-ta ee magaaladaasi ay guud ahaanba burbureen. Si kastoo ay haataba, magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale ayaa laga dareemayaa cabsi weyn oo ku aadan in dagaalkaasi uu ka dhaco magaalada gudaheeda, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay magaalada ku dhex dagaalanto, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay ee kooxdaasi TPLF-ta. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay bilowday adeegyadii aasaasiga in lagu soo celiyay magaalooyinka ay la wareegtay ee deegaanka Tigreega ku yaalla, oo ay ka mid yihiin Alamata, Adigrat, Adwa iyo weliba magaalooyin kale oo Shire ay ka mid tahay. Islamarkaana dowladda Itoobiya waxa ay soo jiidanaysaa oo ay dooneysaa in dadka Tigreega ay ka dhaadhiciso in dowladda Itoobiya ay nolol u wado, balse kooxda TPLF ay dooneyso inay dadkaasi caburiso oo ay dhibaatadaasi ku sii jiraan. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa dhex maraya ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya, iyagoo la sheegay in ciidamada dowladdu ay deegaano dhowr ah la wareegeen maanta aroornimadii hore, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Shabaabka ee Aadan Yabaal. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay xilligan kusii siqayaan magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaankaasi oo kooxaha argagixisada ahi ay isku urursanayaan. Xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhayeen waxa ay sheegayaan in kooxahaasi ay xilliganba bilaabeen in ay isaga gurtaan oo ay ka baxaan deegaankaasi Aadan Yabaal, balse waxa ay guud ahaanba la sheegay, islamarkaana dadka deegaanku ay sheegeen in kooxdaasi meel walbo loogu tago ay tahay in ay marka hore ka qaadato saanad iyo wixii u yaala, islamarka dambena ay weerar kusoo qaadaan, sidii ay ku sameeyeen masaajidka Cali Guduud oo ay guud ahaanba markii ay isaga baxeen kadib ay weerar kaloo rogaal celisa kusoo qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana khasaare ballaaran uu ka dhashay ciidamada dowladda iyo weliba dhankii kooxaha weerarka soo qaadayba ay khasaarahaasi u gaadhay, walow markii dambe ciidamada dowladdu ay gacanta sare yeesheen oo ay kooxahaasi uga daba tageen meelihii ay isku urursanayeen, islamarkaana duqeymo cir iyo dhul ah iyo weeraro toosaba lagu qaaday. Balse waxay ciidamada dowladdu xilligan qorsheynayaan in saldhigaasi Aadan Yabaal ay la wareegaan. Haddii ay Aadan Yabaal la wareegaan ciidamada dowladdu ay halkaasi saldhigtaan, waxa ay noqonaysaa in kooxihii argagixisadaha guud ahaanba laga soo afjaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba. Mana jirto meel haatan loogu soo hagaagaya kooxahaasi oo saldhig u noqonaya, iyadoo maxkamadii ugu weyneydna shalay albaabada loo soo laabay oo ciidamada dowladdu ay gaadheen. Dhinaca kale, gobolada Galgaduud ayaa iyagana ay weeraradu ka socdaan oo islamarkaana deegaamo dhowr ah ayay ciidamadu doonayaan in ay gaadhaan, iyadoo weerarada iyo dagaaladuna ay si toosa uga soconayaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo weliba qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo ay ka dhacayeen weeraro goosgoosa oo kooxahaasi lagu baacsanayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.